Marin maayo lacagta may maqlaysanaa. Lacagta waa lacag dadka lacag maxaa.
Inaa lilah, naagtan waa daanyeerad. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Muxuu ku dhahaa? Waa kugu noqaa 500 c.
Anigu ayeeyaday maseer bay u dhimatay, Daahir, oo haddaan run kuu sheego.
Ma ayeedaabaa maseer u dhimatay?
Haa, wallaahi.
Adna noolaamaysa markaa, wallahi noolaamaysa.
Xasuuso fara badan waxaa jirta adna kugu samaaxanay, anna igu samaaxanay, ma garatay?
Ya ya.
Maxaa ka mid ah adiga xasuusaaga? Bal waxay iga yarataa waxna waan kuu sheegaya.
Waxaa ka mid ah horta aniga inta ugu badan waxyaalo badan baa jirta aan ilaawi karin, laakiin xilliga imika haddaan jiifo saacadda haddaan meeshaan jiifo, waxaan jiifi jiray gabadheeda agteeda, laabteeda ku seexan jiray, ma garatay? Laabteeda ku seexan jirtay, ma garatay?
Sax.
Hawshaa waxaan u jiifin jiray xalimaha laabteeda ku jiifta, ma garatay?
Sax.
Ma runtiisa maxabadkiisa ku jiifa jirta?
Maya.
Maxaa ku sheegay? Adigu waa rafaadee, iska rafaado, hiidka haydin wada gaaro.
Haa, wax aniga ma dulgubtay, waxaan ma dulgubtay kamanaxee jahanabaa laisla gelay haddii la doono. Mideeda kalena waa masiirsanay, naag caawa la furay, habeenka ku xigtayna ninkeeda naag lagu daray baa ahay. Stress badan baa dareemaya, buuq badan baa dareemaya, wax badan baa maskaxdeeda isweydiinaysa. Habeenkii Daahir aan u imanaya caawa busku mid miyo, wax badan baa iska kaydhimay. Saddex waqti ma cuno, hal waqti baa cunaa. Waqtiga qaarkood waaba ilaawo, cuntadaba ma cunoba. Anaa idin sheegay walaalayaalow, aad iska dhiga. Miseerkana dee waa wax jira, weligeed buu jiri jiray, Xaawiya Aadan buu jira, anigu uguma horeeye, soo ma aha? Inkastoo dee calafkiina uu kala dhammaaday hadda, insha Allah waxaan rajaynaya in Ilaahay mid wanaagsan oo kheyr qabay siiyo. Iisoo duceeya, faatixada iisoo mara dhammaantiin. Mideed kale, codadka meel dheer ma gaarsiinaysaan. Maayarkii Berbere waayo aad codkayga u gaarsiin weyda Cabdishakuuri daani magaaladu ila jooga, maxaa u gaarsiin waaya, igu duubi weyda? Intaasoo 4000 baa hadda tihiin iyo 200, maxaa codka igu duubi weyda, inay cidan igu gaarsiin weydeen? Ilaan ma hele, waa nin maayara oo waxaan kuri madaxa weyn la ilaaliye. Codka ii duuba. Maseerkana dee waa wax jira walaalayaal. Aniga wallaahi oo bilaa oo talaay sanadkan 2026 wax iiga xumaa inaani jirin. Fideogan Daayar uu leeyahay markaad ka duubaysa waa mar uu sii socdayna waa run. Ana ma ogeen asagoo xanuunsanba ii yimid oo diifaysan oo dhibaataysan oo duruufta ka muuqata, Ilaahay uun arkaya. 14 maalin buu guriga ku jira, aroos oo kale aan isbitaal geeya, irbadooyin loo soo qoray, dawooyin ka dhamaysta. Maalinta sii baxay baan fideoga ka duuban la Maxamed iskaara labadan makaamaarana, waaba nin meel u sii socday. Haddaa ogaan lahaa taa isbitaalka ma geeyeen, wallaahi wallaahi farmasiga tamaan geeyeen haddaan ogaan lahaa inuu ninkani wax damacsan yahay. Daqiiqad kadib bu isbedela. Naa na soo wicinaaya naaya, mar walba ma wax rabtaa in lagula sheekaysto, lagu baashiro? Ee naaya, dadka markay isku cusubiin bay sheekaystaan, annaga iskuma cusub, sanad baa isqabna, waa isxantinay. Heedhe walaal, maxaa ku bedelay Maxamed? Maxaa qaldan? Wax ii sheeg. Aniga daaqadaba waxaa la ii soo saaray waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira, dhagaha wax laygu sheega. Wixii saan u dabagala, u dabagala, u dabagalay TikTokiisana marka anaa gacanta ku hayo, naagaa qoraal soo qoray: "Waa kaa helnay xabiibi, nin qurux badan baa tahay." Waxaan arkay qoraale, waxaan ku war naagtan ilaa shanta maalin adigana aad baryaysa, iyadana ku raadinaysa, maxay tahay? Naayaan bigu yiri, anigu mamaadaa i dhalay, waxna lagaama weydiinay noloshayda. Eedo waad dheeraynaysaa, guuhaagaa ka dheerayna. War maanaad igu leedahay? War soodiga maskiinka ahaa, war soodiga anigii baryi jiray, sooniga hanti la'aanta iyo adduun la'aanta kugu guursay, ninkayga kaa dhigtay, oo haddaad wax isiisid, haddaad isiininba aniga saa kugu jeclaa kugula joogay, waa aad isla bedesha. Walaaladiisba soo dirdire, naagihii dhan baaba saa iisoo sharmuutooy, dhilooy, wiilkeena waa ka weyn tahay, cunug maxaa u dhali weyd? Cunugaan dhalay maxay tahay? Cunuga qasamaa lagu dhalay, Ilaahay baa bixiya, anamaa bixiya. Noo kala aroosaynaa, sharmuuto weyn baa tahay, nuqnuq. Gabdhahooda dhanba WhatsApp baa layga soocay. Anigana qol leef baan soo furto, 7 cishii 7 habeen baa laisku socda, ma garateen? Marka aniga wax badan ba qalbigayga ka dhex guuhaaye. Jeceel ma jirana lama dhihi karo, jeceelna wuu jira, maseerna wuu jira, intaba way jiraan. Anana uguma horeynin, laakiin hadda jecelka maba jiraba.
Hadda Maseerkay jaceylka ku daran.
Maseerka. Maseerka hadda ii daran, jecelka waxaaba moodaa inuu hoogo sidii hore hadda mi, alxamdulilah, laakiin maseer baa igu jira. Wax badan baa soo xasuusanaya, qulubteeda wax badan bay isweydiinaysaa, ninka si wanaagsan ula dhaqmi jirtay.
Adiga iyo gabadhow hadda guursadayaa qurxoon, adoo Ilaah ka baqayso?
Anaa ka qurxoon, ana ma i gaarta, ana geenya dhammaystiran baa ahay, see ii gaarta aniga? Cunug xunoo dhuubanoo ismaliiqada weeyaan gebigeedaba nooc kale he.
Yaa laandheeraysan qabiilnimo labadiinna?
Anaa laan dheeraysan.
Ayada waa qoloma?
Habar jecel weyn baa lalahay. Anigu ma raba inaa habar jecelada iyo saaq afkooda la gale, laakiin inay habar jecelo tahay waa la sheegay. Qabiil walba, qof walba qabiilkiisa, Daahira, u laan dheeraysan. Anigu naag Raxaweena baa ahay, Raxaweene Jaroon baa kasii ahay. Laandheerlimo idaan ka tuugaya ma jirto. Koonfur Galbeed baa walaal kasoo jeeda. Haye, cunug xun oo ajuuraana oo daciif daciif dhalaya oo maskiina oo aniga soo caansaaray oo aniga sida kuwayga wax u siiya aniga wax u siinayaba, laakiin wuu igu kibray, wuu igu kibray. Waxaan loo jeedin buu ka sheekeeyey, dhuq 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 dhuq. Xataa wuxuu yidhi video baan kaa haya aan habeen kaa duubay. Videogaasaan hadda sugayaaba aniga. Videogaas haddii la keeno 70 video baan keenaya. Waxaan kuri 5 sanadood baa anigu TikTok ku jira, habeen iyo maalin waan ku jiray. La igama badinayo wallaahi oo bilaa oo talaa in la iga badinayna. Dumar leeno idinkan inaa ii hiilisaan oo garabkeyga soo istaagtaan isku daya. Wiilasha Soomaaliyeedna ma wada xumee, mid mid xunoo dabaal ahoo caqli aan lahaynoo oo faaruqa uu iska jiraaye. Inta wanaagsanna annagaa dhalnay, annagay nala dhasheene. Inta wanaagsan waxaan leenahay guuleysta. Inta xunxuno gabdhaha qalbadooda jabinayana haddee taadaa laga jarayaa, ta kula dhalataa laga jaraya. Wax laisku cafinayo ma jirto wallaahi. Wixii aa geysatay gabadha aa dhashaa laga goynay. Wiil walba meel ha kusii qorto, ma fahantay? Markii horena aniga number one nin waxaa kala tagnay 70 jir ah. Waryaa, horta inay gabdhaha Soomaaliyeed ee macaarid isku yihiin baa idiin sheegaya. Markaan israacno waxa la dhihi jiray, "Beelay, aabbaha miyaa ninkan?" Aan dhihi jiray, "Mee, waa awoogay." Wuu xanaaq jira odaygaas, wallaahi maskiin buu ahaa, ma fahanteen? Kanna marka anaa 3 sano iyo 2 sanaa ka weyna, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay. War haddii la kala weynaado meel aan lagu kala weynayn.
Sax sax.
Ma garatay? Shalay markii guursanayay, asagoo waxaasoo gabdhooda daawanayay uu arkay. Shalay markuu anigii guursanayay uu iisoo fadhiisanay oo adeerkayga soo doono oo meherkayga dhacay, hindhoolo muu ahaa oo kiyaalamaa u xirnaa. Anaa ku jecel boqoradayda Beela Cali, shan gabdhood yarar kuguma doorsanay, gabar gaaraya waa unsiga cadarka kama dhammaado, xabiibi macaan. Yaa hadda maxaa la keenay? Waa ka weyntahay wiilkeena. Maxaa markii hore yaa soo qasbay, yaa soo jujuubay? Mideeda kale qol bay iga soo furteen, qolkiiba isku soo oodan, lix qof baa daawanaysay. Kayga markaan soo furo 304 qof dir iyo Daarood iyo Digil Miriflas kugu imanay. Way ii wacayeen, "Kaale qolkan imow, sharmuutay, qolkan imow." Familkiisa shan qof baa daawanaysa. Ana waxaan ku dhahay, GB baa idinku daawanay, mashhor ood ma rabada inaa idin sameeyo, iga raali noqda, ma fahanteen? Marka aniga waa maseersan hadda, maseerka ay igu daranba. Maseer is not easy, wax lagama qaban karo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Maalmaha qaar waxaa jirta in saddex jeer afar jeer aan ooyo. Mar waan caroonaya, mar waan isdejinaya, mar waan soo tukanaya, mar shaydaankan iska naaraya, marba meel ba ii diraya. Haye, naag aan soo masiirina ma jirto, been maan isku sheegnaa. Naag aan masiirin waa naag bilaa damiir ah. Af buuxo maalinta dambe war aniga afar biilaa ay bineeyey. Waxaa loo guursanayna owlaad la dhalo, inaa ilmo dhalaan raba. Xabiibi kuma furayo, shaydaanka iska naar. Ana naagta inay soo socoto waa dareensanaa.
Nin wax barta Soo saara nin wax barte.
Waa dareensanaa inay naagi soo socoto. Waxaan ku yiri, Maxamed Soodiga guri, aniga naagba hadda qalbigayga kuma jirto xabiib, inta nolosheena ka dhimo waa wada joogan. Maxaa isla bedeshay? Cunug hadda haddaa ii dhashid oo ilmo caloosha iigu qaadid kulama guursana. Cunuga ana ma hayo walaalayaal, Ilaahay baa haye. Mideeda kale alxamdulilah, ana waxa igu filan waan dhalay dee. Asaga saddex caruura buu dhalay, labana way ka dhimantay, hal wiil baa u jooga 9 jira. Alxamdulilah, xilliga dhihi lahaa biswaal waan hayay, ilmaan rabaa in wax la ii dhalaan rabaa, guriga wax aaba ilaa ma joogaan, adeer la leeyahay. Ee cunuga guriga jooga kusoo kala qabta, waxaad ku tiraahdaa aabbo igu dheh Nuur, aabbo ha ii dhaho Nuur. Nin baa dhalay dee walaal, adigu ma dhalin, dhalso waxaaga wax ku qabso, ma fahanteen? Marka naag dhihi karta ana ma masiirin ma jirto. Gabarh Soomaalida way masiirtaa. Anigu ayayaday masiir bay u dhimatay, Daahir, oo haddaan run kuu sheego.
Ma ayadaabaa masar, ma ayadaabaa masar u dhimatay?
Haa wallaahi.
Adna noolaamaysa markaa, wallahi noolaamaysa.
Ayay raaxsan ayeeyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wejigiisaan kuugu dhaaran, aniga ayayaday laba caruura bay dhashay, hooyada iyo hal wiil.
Haddaan lagaa soo gaarin caawa Weliba naag kulba.
Haliga soo gaaro. Soomaali oo dhan baa ii gurmanaysa shucuurtayda un ila dareen noqda, intiina oo dhan ila dareen noqda. Intaan iscelcelin karaana waa iscelcelinaya.
May, firi, marba haddaa cuntada ka go'day, mar haddii ayadaa u dhimatay, ayadaa masayr u dhimatay, wacde haddaan lagaa soo gaarin xaalad adag baa ku suganta. Runtaa ku sheegay, ani waa ku fiiriyeyba. Adin dhanba mar indhaha waa ku casaarayaan.
Hadda markaa leedahay Niikadan yaa kaa duubay?
Masayrka.
Hadda markaa leedahay anigaa iska duubay 20 video niikee baan duubay, anigunbaa iska duubay. Waxaan siri na haddana waxaan siri dadkii ay kula yaabin, haddana waa ka saara. Ma fahantay? Maseer wallaahi inaa bee kuu sheegin, ayayda hooyo way u dhimatay, ayadii cunug baa isla dhintay, weliba keligeed may dhimin, wiil bay xumbaarsaneed. Waxaa lagu yiri, wax ma kuu sheegnaa, odaygaaga naag buu mehersiday, Nuur baa la yidhahdaa awoogay, Allaha u naxariista, maanta labadu way iga hooseeyaan. Hadduu mehersada ma mehersiday? Haa, meel war ebay biyo ka dhaaminaysa oo baadiya Koonfur Galbeed ku taala, warti baa isku riday ayadii cunugay xumbaarsaneedba. Aniga ayada baaba masiir u dhimatay, hooyaday keligeed ba soo hortay, madi bay ahayd. Ma fahantay? Hataa xaq waxaan ku soo gaaray hooyaday naftirkeeda inay masiir u dhimato oo aabbay maalin walbuu la gursin jira.
Ani waa fiiri, kan xune ajuuraankaana ku naxariisa ma doono haddaan lagu soo gurman oo Soomaali ku garab istaagin, oo wallaahi aan lagu daweyna inaad masayr dhimanaysa shaki iga jiraba. Indhahayga fiiriyaba, qof adduunyada kasii hilhilata u egta oo aakhira usii socota oo safar
Wallaahi Daahir, kiiskan waa adig yaa. Markaas gabadha haddii ayadeed iyo hooyadeed ay maseer u dhinteen, ayadina hadda xaaladan ay ku jirto, wallahi gabadha in laga gaaro waa wallahi.
Wallahi hadda kabtan waa serious. Indhahayga Haddiiba ayadaa dhimatay shaki.
Daar Calasow, adi gabadha markaad fiirisay, gabar sii dhimanaysa may kula egtahay?
Wala Diyaane Xuseen soo qabta, bal Diyaane Xuseen soo qabta, arrintu waa adkaa.
Waxay dhahday 20 video wadii ka asmay bay dhahday.
Anigu bedel, anigu bedel.
Innaa lillahi.
Ayadii maseer u dhimatay taagantay, ayadii anoo raacaya.
May wallahi, ayeeyo iyo hooyaba hadday u tageen waa halis kiiskan.
Wallaahi Wallaahi waa u
Xagee lagu kala haraya?
Gabadhan si farxaanad.